Maaha, waa nin isagu laftigiisu dalbaday inuu kusii jiro meeshan, ma fahantay?
Waay.
Marka in adeer dadkan kule 2 sanad, goorma 2 sanad? Ismaaciil anuu sanad ka hor, sanadii bar ka hor ila jooge.
Amran, waay. Imika imisuu xabsiga ku jiraa? Sanad buu ku jiraa markaa miya?
In adeer Sanadun bay noqonaysaa intuu ku jiro, ma fahantay?
Ha, okay. Dadkii markaa ay de Maraykanka berigii dhaweyd aadka waa loo wada yaacay.
Dee markaasuuba haaba markii uu galay ha meelaha sanad, xitaa sanad ma buuxsamin, ma fahantay?
dadkii oo dhan Ha, markaa Waay.
Dad baa hadda waxaan arkay 2 sanuu ku jiraa, 2 sanad in adeer xitaa sanad inankeer uma buuxsamin. I think inay sanad amba dhowr iyo 10 bilood inuu ku jiro, ma fahantay? Nin wax loo waayana in adeer maaha, laakiin xaqii Ilaahay buu ka xaqiran yahay, uu ka xidhan yahay. Ha loo duceeyo. Just ducoon buu u baahan yahay. Gaalku ma yaqaanada hebel baan ahay, hebel baan oo fanaan baan ahay, ma fahantay?
Aad iyo
Dad waxaan arkay hadda lahaa sharci waxta Sweden, adeer sharcina Sweden kumuu lahayn, farana lagama helin, ma fahantay? Isaga dhaki Ilaahay buu in adeer ka xiray, ha loo duceeyo just. Waa duco wuxuu u baahan yahay nin dee wax loo waayey maaha ninkane.
Waar maxkamadda wax lagu
Waay.
Horta quruxsan dee xoogaa xagga dhaqaale iyo ninkan wax loo ururiyey iyo inanta caadifad baa yara qaaday kowdhaa.
Ayada idinkaa aflagaadooday, xitaa sankiisa iyo wejigiisa inaad wax ka sheegteen.
Dadkii iga horreeyay walaal kuma hadli karayo, laakiin quruxsaney xaqiiqada rasmiga baan kuu sheegayaa walaalo.
Waa qalade in adeer talabaad aan kugu darsado in adeer haye Raali noqo in adeer aan kugu darsado.
Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta.
Aan kugu darsado isug in adeer.
Nin maanta Maraykan, nin Maraykan maanta
Iyo rusi walaal waa kaaga baxayaaye, waa kaaga baxay in adeer waa
Waa bal waa bal hala isdhegeysto.
Maraykan maanta jooga iyo xuduudaha laga soo galo oo iga
kaaga digayaaye. Inaa lilah in adeer waa noo
War naga wada taga dadkan dawaqsan, maxay ahayd? Naga wada taga dhammaantiin, naga taga. Saaka ma intii wada dawaqsaneed oo dhan baa ii timi. Bala idii ku ciyaarta. Meesha waa maxkamadii. Maxkamadda waa ka mamnuuc in la iska wada dhex hadlo. Ma aha meeshani meeshii uunsiga iyo cilaanka lagu marsanayey maaha. Meesha waa maxkamadii ade. Hoostaa iga wada jooga. Intaan alaabtan alaabanayo hoostaa iga wada joogada. Ya annagii baa uunsi noola timaadeen. Qofka qofkiisu waa igu qaali. Ha, halkaa iga wada jooga. Oo buuq baad igu soo furteen ba gebigaygiiba, maxkamaddiiba wada buuq baad ka dhigteen. Ya waa idin soo qaqabanaya. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Gabadhu in adeertayda waxay tidhi haloo duceeyo, nu ducaynaynaa mar haddii Maraykanka gudihiisa uu ku xidhay, waa dee waa loo ducayno. Duca wey. Ninka waa super power Ree Axmed wey, waa laandheere.
Maxkamadda ay suruucyadii dadka aad daadin jirtaa kugu kacay miya?
Waaraheedhe, maxkamadda maxaad noo daadisay? Odayga isagaa barqaansanaa, hadalkii ii deyn waayey.
Ee adigu Dadka ha caayna, waad waalan tahay.
Dee maya, in adeer hiidka ay soo gaareen inakaa la caayaye.
Waar Cabdiraxmaanow Isug bal walaal quruxsan may maqlaysaa walaalo?
Samsame.
May bargaraamka walaal, inanka anaa meesha la yimid kowdhe.
Naa in adeer
Qof caayina ma lahana inanka hustar iyo inankan markasta way isdacaayadeeyaan labada sano walaal anigu waxaan ka maqlay caalamka.
Okay, in adeer bal anu kamaba hadlay kii bal muulka galahay in adeer iminka haddana inuuna daadine isug in adeer.
Dee ma dadku
In adeer aan ka baxo.
Isdhegeysta, isdhegeysta haddaba.
Ismaaciil iska daa reerkiisa inay wax siiyaan. Halkaa habeen buu Sweden ku heesi jiray $20,000, 2,000 oo kor oo maxaa la dhahaa dollar, 20,000 oo karoon waxay u dhigantaa $2,000 ayuu halkaa habeen ku heesayey. Ninka isbuuc walba caroos ka heesayey. Dee in adeer ninkan isagiibaaba jeebadiisu buuxday.
Waay.
Ma fahantay?
Waa waxa waa dadka wada dawaqsan baa inoo imanaya dee waa kuwa.
Marka inaadeer anu waan ka degayaa inankana inaadeer lacag looma waayin, nin lacag loo waayi karana ma aho. De ninkan oo nin laandheero Jibriil Yonis reer Axmeda, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ragga reerka ugu tuweyn Gada Buursiya, suldaamada iyo ugaasyaduba ka dhashaan buu iyo ninkani kasoo jeedaa.
Waay.
Ma fahantay?
Aad iyo
Inaadeer Soomaaliya ducu u baahan yahay inankani. Waa talaaba dad baa qabiil ku riixay, waa fanaan Soomaaliyeed, xanana qabiil lagu riixine. Ha loo duceeyo.
Ismaaciil waa fanaan Soomaaliyeed adigu Aad iyo aad.
Waa fanaan Soomaaliyeed. Exactly. Marka inaadeer ha loo duceeyo, ducaan buu nooga baahan yahay, cid kalena ma haysato. Jeelka uu ku jira inaadeer dadka cad baa haysta, siyaabo isaga problem jirana waa loo haystaa, ma fahantay? Nin wax loo waaye maaha, nin lawyer loo waaye maaha, nin wax loo qaban waaye maaha, waa loo qabtay, laakiin siyaabaha jira inaadeer ducuuna u baahan, ha loo duceeyo. Waa intaas.
Waay, maxaad ku daraysay MK Real inaad sida?
Aad war aad baan idin salaamayaa iyo aad horta dadku waxay ku fiican yihiin inay isfahmaan markay hadlayaan. Waxa weeyaan isfahankaa qaaliya. In la iska hadlaa iyo in la hadlaa muhiim maaha, laakiin in la isfahmaa muhiima.
Waxaan ka saaxiibaday, waa saaxiibaday horta quruxsan. Horta waxaan aan ka cudur daaranayaa waxa ay tahay, inankani waxay tiri isagaa doortay inuu xidhnaado. Taasi waa qodob. Anuma arag weligay qoftee doortay inuu xidhnaado, ma fahantay? Ta labaad, inankani dadkii tahriibay ee meesha maray ee deyrka ka dhacay buu ka mid yahay, sidan fahansanay anigu, sidan hadda fahansanahay. Marka dadka dee looma haysto dhagar iyo dhiig iyo waxay galeen. Yacni dadka marka la qabto dee yacni xadgudubka sharci la'aanta ay wadanka kusoo galeen baa loo xidhaa dadka. Sababaha loo xidho taasun weeye. Marka taa markay tahay, ile qofku dhibaato kalu wadanka ka galay, nin wadanka sharci ku lahaa Maraykanka oo dhibaato ka galay maaha ninkani, waa nin sodcaalkiisii ku guda jiray. Marka de hadday xogogaal ahayd inay ina fahansiiso sida looyarka loogu qabtay ama wixii dhacay ama sababta inankan dee loo haysto oo maaragtay sadcaalkiisii dhibaatada, wixii laga helay afadhanti, ma faraa laga helay, ma dalku ka yimaa laga helo lagu celinayaa, ma si kalaa loola dhaqmayaa, inay taa ina fahansiisay ahayd. Inuu reer ka dhashay waa caddaan, inuu maaragtay reer tun weyn ka dhashayna waa caddaan. Taa cid iskuma haysato, taa cidi muran kama taagna. Hadda waxaad u baahnayd maxkamadda qof xogogaala oo ninkan warkaa siiya, laakiin nin qof caadifadi soo kicisay oo ninkan ku celcelinaya ciduu ka dhashay looma baahnaa. Waxa weeyaan ninkan cid buu ka dhashay, waa la ogyahay, taa la iskuma haysto, muranna kama jiro. Laakiin wiilku safar buu soo galay, sababuhu u xidhan yahay waa maxay iyo maxaa loo qabtaa meesha taal in la isfahmaa qaaliya. Maxaa loo qabtay iyo maxaa loo qaban doonaa?
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Inaan isagii dee helno muhiimku taasun.
Haa, xog baa loo baahan yahay, xog inankan ku saabsan. Haddii aan waxba loo qaban oo inanku iska xidhan yahayna, in imika la ogaado oo la isku gurmado oo wax loo qabto oo loo kaco. Haddii wax loo qabtayna, sababaha xaniban iyo waxa loo qabtay iyo waxa la yidhi inaan ogaanaa muhiima. Laakiin maaha muhiim maantoo dhan reer tun weyn buu ka dhashay, halkan buu ka dhashay, isagaa doortay in la xidho. Waxyaabahaasoo dhan su'aal bay u baahan yihiin. Marka horta ha la fahmo mawduuca iyo waxa laga hadlayo marka hore intaan la isku dhegdhegin. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi inan baa ka hor hadlay inanta, wuxuu yidhi anigu waa raadiyey ninkaasi meel ku xidhan yahay ma arag mana hayo. Walaasheen hadday xog dheeraada hayso ama iyadu reerkii ku dhowdhowday, dee xogta saxdaa inay inoo sheegtaa muhiima. Aad baan idin salaamaya.
Waay. Siida maxa markaa war arkow, bal adiga Minnesota jooga, bal warna see. Minneapolis adaad joogay, bal warna see.
Walaal, horta inankan marka soo galay iyo meel la xiray, Texas lagu xiray, xuduudda ay keliya ayaan ka warhayaa. Ragga qaarkood waa isku wada khilaafsanaya. Ragna waxay ku leeyihiin California, xuduudda California ayay ku xiran yahay, ragna waxay leeyihiin Texas.
Su-aasha inantaas ay ku weydiisay waa muhiim, maan ka jawaaba adigoo raalliya?
Shuushu, waxyar ii kaada bal, waa ka jawaabaysaa. In adeero Ismaaciil Danan, wallaahi ma garamaayo wuxuu ku xiran yahay. Horta Ilaah baa naga og iyo reerkiisii. Haddii qoladiisa ka jiifatana waa halkeedii. Haddii dowladdan habaarka qabtayna ku dhegtayna, dee waa halkeedii walaalo, runta markii laysku wada sheego. Ma fahantay? Horta waxbay dadka isku qaldaa. 100 qof ayaa ka dambeysay Ismaaciil Danan oo la soo dayay ayaan garanayo, hadda Minneapolis ila joogto, oo 3 bilood ku xirnada kadibna la soo dayey. Ma fahantay? Marka Allah waclan, aniga reer Islaam kuma dambaabayo, qof weyn baan ahay oo laba malaa'ig baa garbaa iga saar, Raqiib iyo Catiib, ma garat? Inay reerkiisa ku dadaaleen oo dee dowladdii ay ka soo qaadi waayeenna waa wax la yaqaano. Waa inayna ka jifteenna waa wax la garanayo, ma fahantay? Dee walaalayaalow Soomaaliyey, ilma adeeryaalow, luuqadan baa waxa naga wada sima garan mayne. Si quman oo wanaagsan u wada hadla, dadku wax wada sheega. Aflagaade had qof baa ii aflagaaday, aniga inaan ka daba hadlana ma jecli. War waxaa ka dambeeyey, ma garanaysaa, ninkii la dhihi jiray in adeerkiisii oo maxaa lahay Hodan qabay?
Mursal.
Mursalaa ka dambeeyey.
Waay.
2 cisho kuma jirin, waa la soo dayey.
Mursalku markaa ma derbigiisna ka soo booday?
Derbigu ka soo booday. Oo CK derbiga kasoo, war reerkay, war adduun oo dhan derbi ka soo wada booday.
Waay, adigu xataa derbigaad ka booday?
May, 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 ay cayd ay aflagaade. Ilaahay derbi Allah iga qabte. Ma garate?
Horta derbigan hadda dhowe dadka kusoo baraarugeen, 1998 ayuu derbigaas socday. Dadka hadda ay wada barteen mooyaane, walaani dadkii 2000 isku soo dayaya, marka dambena waan ka baqayo, waa iska joogay, nasiibkaygaan ku imaaday.
Sax.
Ma garatay? Marka in adeer horta sheekadu reerkiisa dhalinyaro oo asiga isku reer yihiin oo Minneapolisan ila joogaan oo truck ila wada markaan hadal ku tuurane oo turxaanle markaan ku tuuro, in adeer oo shibeyga dhan hoose eegaan.
Marka maxay dee hoos u eegaya?
Calashaan jawaab sax ima sii karaan dee.
De haa, waay.
Ma garatay? Marka in adeerka aan wada duceyno, wiilkan waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. In adeer oo hadday gaalada haystaane, gaalada Allah ka soo fakiyo oo Allah ka soo daya, ma garateen?
Sax.
Hadday reerkiisa ka jirtaan, dee reerkiisa Ilaah u toosiyo. Ani intaasaa leeyahay, laakiin tun weyn boo ka dhashay iyo tun yaroo ka dhashay wax la dhaha ma jirto meeshaan.
Waay, waad mahadsan tahay, waay.
Haya quruxsanee, maanaadi caayaysaa igu leedahay naga dhammow.
Maya, MK mood gal.
Salaamu calaykum.
Naga daa, naga daa MK, da inaad waa familkeeni wey, iska daa.
Asalaamu calaykum.
Shuushiye, maxaad lahayd?
Walaal, waa mahadsantahay. Hope muudka laga soo bixin intaan hadlayo. Ismaaciil aan dadka gacanta ku hayo group ka mid ahaan la hadla, okay, kiiskiisa.
Waay.
Waana arkaa marar badan baraha bulshada been abuuro badan oo la wado, waana laga qurux badan yahay. Ismaaciil wiigii waxaa loo ogolayaa hal mar in loo tago, hal maalinna telefoon in lagula hadlo, ma fahmaysa? Oo waad garanaysaa qof maxkamad ku xiran, okay? Isaguna iskuma xirinin, raallina kama noqonin maxkamadda in maarata uu ku xirnaado. Dee qof maxkamad inuu ku xirnaado raalli ka ah ma jiro, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay Ismaaciil waxaa ku dhegan qaaliga garsoorka maxkamadda, qolo kamida, hal islaan oo kamida unbaa ku dhegtay, habar kamida, ma fahmaysaa? Mar kasta marka uu dacwadii la qaado oo maxkamadda laga fasaxa, ambiilay ka daba qaadataa. Dhaqaale la-aani ma hayso. Maxaa la tahay, xitaa Samaroon iska daa, raaska uu ka dhashay iska daa, laba qof oo faamiliga hoose isaga uu ka dhasho adeeryaashiisa dhaqaalihiisa bixisa. Waana lala kulmaa, waana loo tagaa. Laakiin adigu markii maxkamadii ay ku fasaxday ambiil lagaa daba qaataa, miyaad ka bixi karaysaa? Sharci Yurub iyo sharci Maraykan waa isku mid, waa garanaysaa, adba Yurub aad joogtaay.
Waay, islaantu markaa maxaa daba dhiga? Miyay jeclaatay?
Cid taqaana ilaa hadda male. Islaanta unbaa ku dhegan. Ilaah kasoo furfura maahan, ibni aadamnada kama furfuri karo walaa. Laakiin mar kasta oo dacwadiisii maaragtay maxkamadda la geeyo, halkaas maxaa dhatay duqda unbaa ku dhegan oo kiiskiisii haysata oo la fadhiisata, mafahamta, oo ambiil ka daba qaadanaysa. Marka mana rabto inay wadankii ku celiso oo dib u celiso, mana doonaysa inay fasaxdaa. Marka ilaa dee kiiska dacwadda maxkamadda uu kasoo dhamaada, cidna sooma fasixi karto. Laakiin waxaan kaloo la wadaa, maxaa la dhahay, dhibaata haysato, dhaqaale la-aana haysato, lacagaa loo waayay. Ismaaciil lacag looma weynin. Maxaa la dhahay, dee sharci nidaam waa taqaanaa, qof derbi kasoo booday iyo xukunka uu leeyahay, ma fahmaysaa? Hal qof ay isaga dhigan wadamadaana waad garanaysaa, qofkay ku dhigaan inaad u duceysaan waa daw oo tirahdaan dee Ilaahay ha kasoo furfuro. De qofkaagii oo kaa maqan oo Soomaaliya oo halkaa ku xiran oo waxba ka qaban karayn waad garan kartaa adiguba. Qofkii aan ogeyn, anigu Hodan Cabdiraxmaanan isku fiican oon saaxiib nahay. Hodanna waxaan malaynayaa video meelaha la wareejinay waxaa jira hadda kahor mar ay kasoo hadashay, laakiin qofku mar walba ma jawaabi karaan, dadku mar kasta ma jawaabi karaan mar kasta oo lasoo qaado. Hadda kiiskan waxaa soo cusboonaysiiyey waa hadalka walaalkii uu ka hadlay, heeska uu soo qaaday. Waana run walaalo, qofkii walaalkaa markuu kaa dheer yahay aadan u tegi karaynin, wacyigiisa maaragtay aadan ogaan karin. Dadkeenana waad garanaysaa, ma rumaysan karaan maaragtay. Intii ka dambeysaa soo baxday, isagiina weli waa ku xiran yahay, sababtay ma ogaan karayaan, sharcigii iyo nidaamkii wadankii ma yaqaanaan. Marka Ismaaciil uma xirna dhaqaale la-aan, uma xirna looyar la-aan, looyar fiican uu haystaa, dhaqaale faamiligiisa la garab taagan, weliba faamiligiiska daha laba faamiligiisa kamid ah weliba la garab taagan, macal dadkiisa dhan waa u baahan yahay, laakiin dad ku filan dhaqaale wuu haystaa oo looyar fiican wuu haystaa. Laakiin cidda keliya ee ku dhegan waa maxaa qaaliga, ma fahmaysaa? Ilaa marka naagta garsooraha iyadu ay ka harto ama kiiskeedii laga furfuro oo de maxkamaddu ay diiday inay ambiil dambe qaadataa, cid ka furfuri karaysa male. Ani waxaan dhihi lahaa u duceeya, been abuurka la wadana hala joojiyo iyo dadka loogu tubaraacayo. Bilaahi calaykum yaa qay. Aadan idin salaamaya. Marka waxaan malaynaa inantii hadlaysoo lehed in naloo sharaxaan rabaa inaad ma hesha hadda jawaabta, maad ku qanacday?
Waay, kolley waa muhiimuun dee waxa
Haa, shuushuye waal wax fiican baad ka hadashay. Yacni anu muhiimadda waxaan yacni dadkan hadalka qaloocinayuun baan leeyahay isfahanka qaaliya. Waan fahmay, waana warcad oo waadaxa ee qofka sabab baa loo qabsan karaa. Inanka maaragtay nin dil galay muu hayn, nin safara buu ahaa, laakiin sababo ciladeed waa loogu dhegi karaa, sida iminka taa aad sheegtay waa wax maaquula.
Hal mar ma ku darsadaa maxkamadda?
Marka walaa waa lagu qancay, waana lagu qanacsay, aad baadan u mahadsantay walaalo.
Hadda dacwadda anima doonayo
MK ikaas suusaan weydiiye.
Mar ma ku darsadaa walaal?
Amar anigu uma haysto inanka kiiska ay ku
Waa bal ukaadiya dee waad dhamaysay, suga bal shuushi waad dhamaysay. Way.
May waxaynan rabaa inaan intaa kale inaadir ma doonayo kiiska inanka ay ku dacweynaysa iyadoo inaan sii dhex galo, waayo amar uma haysto qofkana xaq uma inaan ku xadgudbaa, ma fahmaysaa? Laakiin naagta garsoorka waa hal shaqsi, maxkamad kale kuma dhegana. Maxaa la mar hore uu bixi lahaa, boqolaal qof oo kumanaan qof oo ka dambeysay haysataa, laakiin halkiisay ku haysataa iyadaasaana ku dhegtay. Idinku hadda intiinaan saaran u duceeyay Ilaahayga subxaana watacaala sharteeda inuu inta maarata dhinac ka marsiiyo soo daayo.
Maya, caddayn intaasaa muhiima inoogu filanba, intaasaad sheegtaaba ku filan dadka taasay.
Hal mar ma ku darsadaa maxkamadda?
Ninkan miyaa taqaanaan adigu, Nimcaano?
Now wiilkan Ismaaciil, haa, now wiilkan Ismaaciil waxa uu ku xidhan yahay now Washington DC, Washington, Seattle, Washington buu ku xidhan yahay walaal, ma garad?
Haye.
Now dadka bini'aadamkaana waxaa habboon shayga xaqiiqada la yidhaahdana in laga hadlaa waa fiican tahay. Now qofku markuu Maraykan imanayana ee laba siyaaboodba isaga ayaa juusula, ma garad? Inuu qofku xabsiga uu ku jiro oo intuu sharcigiisa ka qaadanayo isagoo sharcigii wata uu xabsiga ka soo baxana isaga ayaa juus ule, inuu dibadda aadana waa isaga ule, ma garad? Marka wiilkan sidaan maqlay horta looyar buu leeyahay, xaaladiisuna waa iska fiican tahay. Shalay baa warkiisa maqlayay. Markaana isaga ayaa door biday inuu isaga oo sharcigii wata inuu meesha kasoo baxa baa layidhi. No dadkiisa dadka communitiga ee Seattle, Washington joogana waa ka warqabaan. Xaaladiisuna meel fiican bay maraysaa baa layidhi. Marka inaadeer isaga ayaa door biday inuu isagoo sharcigii wata inuu soo baxa baa layidhi. Marka wax dhib oo kalena ma jiraan, ma garata? Midda kale qofka markuu jeelka ku jiro iyo markuu dibadda joogo, markuu jeelka ku jiro ka jaanis badan yahay, ma garata? Waxaa laga yaabaa dadku markay dibadda soo baxaan boombaa laga qaadaa, kadib maxkamadaha la iska daba wareejiyaa. Laakiin markuu jeelka ku jiro waxaa laga yaabaa in maxkamadda loo ballamiyo, dhowr dhegeysi laga qaado, kadibna sharcigiisa lasoo siiyo, lasoo saaro. Marka ninkaasaan hadda maqlay, dadka Seattle joogana waa wareysan kartaan ee communitiga, xaaladiisu waa fiican tahay. Looyarna waa leeyahay, waana loo tagaa, waana laga warqabaa. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa inuu soo bixi doono. Marka walaal isaga ayaa qofku inuu meeshaa wax ku qaatana raba, inuu soo baxana qofka biniaadamkaa bay ku xidhan tahay. Marka inaadeer wax dhib oo kalena ma jiraan. Ninkaa loo soo duceeyey inaadeer dad badan oo waxaa jira isaga lamida oo maxkamadaha sharciyadda kusoo qaata oo isagu markay sharcigooda soo helaan soo baxa, ma garad? Marka wax dhibi ma jira, dad kaloo Soomaaliyeedoo la xidhanna waa jiraan, wax dhib oo kalena ma jiraan. Ha loo soo duceeyo saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waay, adiguna iminka war baad inoo sheegtay, gabadhii kaa horeysana war bay sheegtay, iyo ma saxankeebaad see dee wax kale inoo sheegaya.
Maya, Maxkamadda Seattle haa, dadka communitiga ee meeshaa jooga ha laga war doono, dad waaweyn oo muxtaramaa jooga, gobolkaasuna ku xidhan yahay. Xaaladaana dib ha loo ogaado, dadka waaweyn ee kale ha la ogaado. Anu saasa idiin sheegaya, waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Bal waay
Dhinaca sharciga wax ma ka dhihi karaa dhinaca
Maan hadlaa walaal?
bal suga Gabadhanaa lahayd oo arrin baan hayaaye, suga bal muud gala manaalay, bal maxaad og tahay? Bal sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yarkii ugu dambeeyay hadalkuu sheegay ayaa wax ka jiraan. Garan maayo inaad dhegaysateen Safiya Tusma, iyadaana ugu waroon wiilka iyo dadkii la xiriirayana og. Anigu North America waxba waan ka deganahay, Kanadaan joogaa. Waxaa sharciyada lagu qaata Maraykanna waxa weeye markuu qofka saasoo kale usoo galo laba arrimood, sida hadda wiilka walaalkay sheegay, qofna isagaa dooqiisa iska laho.
Maraykanka horta inuu ku xidhan yahay yaa huba? Adigu miyaad hubtaa inuu Maraykanka joogo?
Safiya Tusma, Safiya Tusma soo dhegeysa walaal. Safiya Tusma soo warkeeda maad dhegeysan?
May, ma dhegaysan. Maxay lahayd markaa?
Haddaba warkii oo dhan
Hadda lagu sootan hadda lagu dhahay maasiyaati lagu furay walaal, maxaa kaasiya?
Maya, eeg, waxbaan idiin sheegayaa, qof walba war buu idiin sheegayaa.
Ku soco walaal.
De Seattle haa, waa say tiri baan u malaynayaa. Safiya Tusma waxay tiri Maraykan buu ku xidhan yahay, Mexico kuma xidhna, saasay tiriba. Waa sax arrintaasi. Isagaana doortay, dacwadna kuma furna, wax dacwadoo haysataa ma jirto, cid haysataa ma jirto.
Isagaa doortay. Labada arrimoodna qofku wuu kusoo bixi karaa oo dooqiisa weeye, wacnaa inuu doorto inuu meeshiisa joogo ilaa inta sharciga la siinayo. Aniga wiil walaalkeeya oo hadda Maraykanka ku nool ayaa sidaasoo kale sharciga ku qaatay, waana caqliga ugu wanaagsan qofka inuu taa ku qaato, waayo dadka badanaa markay dibadda usoo baxaan sharciga waa lagu yara dhibaateeya, laakiin markii dhowr bilood lagu hayo meesha uu qofka go'aansado inuu meesha ku jiro, looyar wanaagsanna uu qabsado, waa lagu siiyaa sharcigiisa. Waa yacni waa ra'yiga ugu wanaagsan. Hadda dhalinyaradii inta badan soo tahriibtay waad ogtihiin, qaarkood iyagoon dad kasoo horeeyaa jirin, waxba haysanin, markay dibadda usoo baxeen duruufo badan bay la kulmeen. Laakiin Ismaaciil caqli aad u wanaagsan buu isticmaalayaa oo ah isagoo meeshiisa ku jira inuu sharcigiisa ku qaato. Wax dacwada kuma socoto, dhibaatana ma haysato. Ilaahay subxaana wa tacaalana hadduu wax tabayo Ilaahay ha ka soo saara, laakiin hadalka ugu dambeeya iyo maskaxda ugu dambeysa iyo wax walbaba Safiya Tusmaa ka hadashay.
Aamiin nadra, aamiin. Aamiin.
Safiya Tusma hadallo badan oo laydin keenaa qaadanina. Safiya Tusma iminkadan hadashay mar dhaweyto. Wiilkana Maraykan buu ku xidhan yahay, Mexico meel la yidhaahdo kuma xirna, xuduudka Maraykan iyo udhexeeya kuma xidhna. Iyadoo waxay tiri darafka geeska kale aan Maraykan ka deganahay, isna koonaha kaluu degan yahay, laakiin warkiisa waan hayaa, dadkii looyarka u qabtayna waan la xidhiidhaa, waanu ognahay, dhibaatana ma qabo, annagaana ku filan bay tiri. Wiilka wax dhibaato ma jiraan buu yiri tiri, isagaana doortay inuu ku jiro meesha.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin hadduu maqli jiro waan salaamaya.
Waa sidaa walaal.
Walaal.
Waa sidaa walaal.
Horta wiilkan waa wiil fanaan oo Soomaali weeye.
Sug walaal, waan kaa soo horreynay. Waan kaa soo horreynay.
Waxa weeye ii sheeg fanaankuna qabiil.
Waa bal isdhegaysta dee.
Waa kaa soo horreeyan yar, waan iga degayaan hadla walaalo. Horta waan wada salaamay dhammaantiin waan islaamay. Horta shalay inanka Mukhtaar markuu
Haa walaal, maqli jiro yar.
Waa bal sug. Sug sug.
Haa, shalay Mukhtaar markuu heesta aan social media ku arkay, horta Ismaaciil Barkhad walaalkii, walaalahay baa Maraykan degan, waan isku ooyay, dhulkaas la dhacay, waan la hadlay, maxaa samaroonoo dhiigay naga qaaday, maxaa ina ka saaw. Waxaa la dhahay walaalo, meeshani waa Maraykan, xilligu Ilaahay u qadaruuna soo baxaya, qof walbana nasiibkiisuu qaadaa. Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Siyaara Washington, maxay hayday, lawyer wuu haystaa, uuna iska caafimaad qabaa, isagaana doortay inuu meesha maxay hayday markuu sharcigiisa helo ka baxo. Wuxuu u baahan yahay iyo wax problemoo haysta male walaalihii, waayo ma garanayaan sharciyada wadanadan. Waxay moodayaan markii de walaalkii meeshii ku raagay, dadkii ka dambeeyay oo dhan ay soo wada baxeen, inay dhibaato u qabo, in la liidayo oo dee calashaan aan laga warhaynin. Marka Ismaaciil waa laga warhayaa, wuuna soo baxayaa insha Allah. Soomaaliya ducun buu iniiga baahan yahay.
Haa walaal, aan soo gala hal mar idinkoo raalliga ah. Fiiri, horta waxa weeye, horta waa fanaan Soomaaliyeed weeye, qabiilna ma laha. Anigu waxaan aaminsanahay fanaanka Soomaaliya qabiil ma laha, absolutely. Qof kastuu haa. Marka ii sheeg, inkastoo wiilka anigu ilmaadaaraan nahay, ilmaadaar laxmaan nahay oo ilmaadaar laxmaan nahay, aniga hadda haddii bal xitaa ii sheeg dee Seattle ay joogaan, hadduu u baahan yahay lacag ilaa mataqaana anaa u dirayo intuu u baahan yahay, ilaa $20,000 anaa hadda u dirayo.
Waxay eeg, waxaa la yidhi jahliyadii markaan la hadlay waxay dhaheen wax lacagtan lacag uma baahna, wax walba annagaa diyaar u ah, hadday naga badato waa laynila socodsiinayaa. Laakiin dad baa meesha jooga, adeeradii baa jooga, Soomaalidii kalaa joogta, Samaroon baa jooga, Jibrionis baa jooga, reer Axmed baa jooga. Waa nin wax uu baahan yahay Ismaaciil maanta social media lacag looga ururiyaa kuma jiro, duca unbuu Soomaali uga baahan yahay.
Si ducaysanay waar xaqiiqadaba kuu sheegaa maxkamadda.
Isdhegaysta, isdhegaysta, haa, siida.
Waa si weyn horta.
Balmuud gal haddaa soo kortaa miiraya, sug, ninkaasaa hadlay war ma dhamaysatay?
Maxkamadda hal maroo dhinaca sharciga ah wax ka dhaho, dhinaca lowga.
Haa, walaal, anigu waa dhamaystay. Warba lukaagaan ii duceeyey, waa dhamaystay. Maya, maasha Allah weye, dadku hadda sii leeyihiin waa alxamdulilah rabbil niyaddaa noo degtay, maadaama ninkan Seattle uu joogo, isagana uu go'aansaday in meesha lagu. Anigu because 95kii baan Maraykanka deganaa, Atlanta Georgian deganaa 95kii. Marka ii sheeg, waagana way jirtay xitaa 95kii bil iyo 2 bilood dadka marka la xiro sharciga waxaa lagu siin jiray xabisada, waa sax, absolutely. Marka ii sheeg, hadduu isaga hadda uu rabo in meesha uu sharcigiisa kala soo baxo, waa raganimo weeye. Waa okay weye. Maxuu marka dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum
Maxaa tidhi? $20,000 baan siinayaa baa tidhi.
Waa inaad arko nin reer Xamjini Jibriil isaga weeye saaxiib, maxaa u siin waa right now haddaan diray haddii lagu soo diro, of course.
20,000 miyaad tima kusoo beeratid? Bidaar weyn baad leedahay.
Bidaarta saaxiib raganimo weeye bidaartu.
Waay.
Maskiin baa tahay, macsalaama.
Maxkamadda dhinaca sharcigan wax yar ka leeyahay.
Faanoo ku soco waay.
Bidaarta camila ragoo dhan bay ku taallaaye, lacag weeyaan bidaarta.
Dhinaca sharcigan
Haddaad bidaar aragto lacag baad aragtay walaal.
Waay, inaad eree muud gal ducaysanahay.
Dhinaca sharcigaa rabaa ni horta Maraykanka horta derbiga horta long time uu jiray. Dadka qaarna hadda heer Soomaaliya, heer Africa hadda dhawey badanaa barteen, especially, laakiin derbiga Maraykanka long time waay. Okay, Maraykanka markaa tagtid, laba choice adaa iskale: inaad dad aad ka sheegatid, address heshid, walaa taa waa goonigeeda.
Salaam.
Inaad dhahdid niya waxa aniga wixiiga qofka ma garanayo meeshaan, hadaad diidma isiisaan oo deputation ii qortaan waa kaas, haddaa sharci siisaanna, labadaas dooq kulley adaa iskale, qofku wuu qaadan karaya. Tan ugu muhiimsan, 2013 oo kale, 2014, 2015, xilliyadaas oo kale 6 biloodaa la xirnaa jiray. Markay ugu yartahay 6 bilood sanaday xirnaa jireen dadyowgaas oo kale meelaha galaan, dadkaana loo yar qabsan, dadka kale 6 biloodaa xirnaa jireen. Kabacdaa diidma lasii jira ama lasii day jiro, sharci lasii jiray. Garanaysaa maxkamadda? Marka kulley haddii uu doortay ay macquul tahay, dadka badanaa hadda say leeyihin siyaara ku xiran yihiin lahan, haddii uu doortay inuu baalka muxuu ahay xabsiga ku jiro.
Waa ninka Seattle kuma xidhnay, California ku xidhaya niyo annaga runtii idin sheegay.
Sug walaal, horta sug walaalo.
inta meeshaad kala Tubaxa ku dhacay.
Sug walaal.
Dadkan
Marka sug walaal. Marka haddii uu doortay inuu asiga meesha ku xirnaado oo dhaaniyo aniga waxba cidna meeshaan kama garanayo, an addressan ahay, cid bini aadan oo hadda kasoo saari karta ma jirto oo intay meesha tagta dhahayso ninkan anigaa isnaqaano ama anagu nala dhashay dhigi karto ma jirto. Sababtoo ah shalay su'aalo kale lagu weydiinaa, hadday sidaa dhahana baxar kale noqonaya, su'aalo kale lagu weydiinaa. Shalay soo nama dhihin qofka ma aqaano, qaraabadii inta ma joogto, wixii dhan su'aalo dhana meesha imaanayaan. Marka taana way dhib badan tahay. Tan labaadna nimayo midaan rabaa inaan idin raacsiiyo: qof Yurub sharci ku lahaa jiray ee ka tahriibay Maraykanka mar walba ee halis uu ku jiraa. Haddii la ogaado inaa waddan Yuruba ka tahriibtay amba ka tagtay, sharci kulaha amba ha kulahaan amba diidma xitaa ku siiyaan, mar walba waxay u badan tahay 99% inaana sharci lagu siin, deportation lagu sameeyo, waddankaas tagtana lagu celiyo. Ma aqaan, haddaa Africa ka tagtoo kale waa iska okay, haddaa Soomaaliya ka tagtay, haddaa Ethiopia ka tagtay, meelahaas oo dhan waa iska caadi. Laakiin Yurub mar haddii lagugu ogaado waa red flag, zaa'id u halas badan tahay.
Waay.
Kii oo kale keedoo
Ninkaa ninkaa hadalkuu sheegay, ninkaa looyarkaa hadalkuu sheegaya waa 100% waa sax weeyaan. Dadkan hadalka way iska hadlayaan.
Hal mar u dhamaynaa oo ku siinaa Dalmar, Dalmar, hal mar oo ku dhameeyo, hal mar oo ku dhameeyo oo ku siinaa hal daqiiqo. Hadda ninkii CK la dhahayo wada garanaysaan, wuxuu aaday Maraykanka, u tahriibay South America u maray, Panama u maray. Horta Maraykanka marka u tahriibaysid, waxaa laga rabaa Panama meel la yidhaahay degan yihiin, Central America ah bartaas.
Bano, Michael soo dhawaab, Michael soo dhawaab de.
Ha, marka u tahriibaysid Panama meel ay degan Maraykanka.
La yidhahdaa Varian Gapka.
Qofku intuu hadlayo qof kale inuu ka dhex gelin dadka, ma waxba wada dhiman.
Horta Maraykanka marka u tahriibaysid Panamay degan yihiin, meeshaasaa interview lagu qaadaa, waa lagu weydiiyaa meeshaa ka imaatay, inaa Maraykanka baalkii Afrika ka imaatay, inaa meelo kale ka imaatay. Halkaasaa interview horta ku qaadaan oo test ah. Kabacdina waa sii socotaa, haddana Costa Rica way joogaan, waxaasoo dhan waad ogaanaya. Hadda CK oo kale ni adiga Yurubaa ka imaataa layidhi, Maraykankana tahriibaa kusoo gashay, sidee rabtaa? Markii dambe waa arkay Yurub iskaaga soo laabtay. Ni kusii socda waa intaa, aniga ahaan inta sharciyan waa intaa ku socda.
War ma galaaniyo.
Bal
Maxkamadda ma hadlaynaade.
War ma galaaniyo dadka.
Haa, Dalmaro gal, waa adiga.
Bal Dalmar baa ka bal gabadhan iyo
Dalmaraa ka horreeyay Cabdiraxmaan, Dalmaraa soo horreeyay.
Miya?
Haa, Dalmaraa soo horreeyay.
Waa niyo, waan idin salaam horta marka hore, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anu Maraykan baan joogaa, inankanna wuu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay waxa lagu haystana dadkan meesha ka hadlay caawa oo dhan, ama ilmaadeeradii ha ahaadaan ama asxaabtiisa ha ahaadaan ama faniskiisa ha ahaadaan, wax ay ka og yihiin ma jirto. Qof waliba meel buu iska hadlay, waxbuu iska hadlay, qof waliba wuxuu jecel yahay uu ku hadlay.
Adigu maxaad ogtahay markaa?
Horta Qof waxba ilamaha sida ay tahan sheegaya, waxay ila tahay kama hadlaya anigu, siday tahan idiin sheegaya. Waxay ila tahay waa iska riwaayad, waa kuwii iminka hadlayay. Niyo ninkan waxaa haysta USCIS ka qolada la yidhahday borderka haysta. California ku xidhan yahay, Sarah Washingtonna kuma xidhno. Wax allaa waxay ka ogyihiin ma jirto dadka meesha ka hadlaya. Ninkan hawl baa lagu haystaa. Qoladaasi qofkay ku dhegaanna way ku dhegeen. Ninkaa ha loo duceeyo. Waxyaabo sharciga ku saabsan baa lagu haystaa. Sharciga waxyaabo ku saabsanna haddaa ay nimankaa ku qabsaan, madaxweynaha Maraykanka xataa kaama furfuri karo qolada xuduudda oo borderka ah. Marka ninkaa ha loo duceeyo, ha loo duceeyo ninkaa. Wax uu doortay inuu halkaa sharci ku qaatana ma jirto, waa iska riwaayad weeyaan. Qof walibana wuu jecel yahay faniskiisa ama faamiligiisa ama asxaabtiisa inuu soo baxo oo sida dadka u noolaado. Waan wada jecelnahay kulligeen. Marka ha loo duceeyo. Ani intaasaan kaga baxaya. Waxa lagu haystana waan garanayaa sababta halkaa loogu xirina. Dad shan wuxuu la socday, sideed qof buu la socday. Sideedda qof oo la socday mid kamid a anigaa Anaa la kulmay, toos baan ula kulmay, waa sheekaysanay. Isagaaba ii sheegay nin fanaan ahaa, ii gara magaciisa. War waa kay ninkaa fanaanka. Marka dambe uu soo tuuray magaciisa, way nagala hadhay buu yidhi. Toos waa lala hadhay ninkaasi. Markaa looyaro waa loo qabtay, howshiisana waa lagu jiraa, California ku xiran yahay. Ruwaayadda joojiya, beenta joojiya, ninkaa u duceeya. Taasi God bless him.
Waxa lagu haystana waan ogahay sodiga le hadda Dalmaro, maxaa lagu haystaa markaa?
Arrimo sharciga ku saabsan baa lagu haystaa.
Ya?
Sharciga arrimo ku saabsan baa lagu haystaa, sharciga.
Dee ma sharciga loo diiday markaa?
Sharciga maad garanaysaa aan ka sheekeynaya? Sharciga la diido waa maxay? Ma fahmaysid maxaan ka hadlayo?
Sharciga dee lagu haystaa dee ninka waa nin yaroo dhalinyaro ah oo fanaan ahaa.
Qofka markuu eeg eeg.
Ma Afghanistan buu kasoo dagaalamay? Maxaa lagu haysanan karaayo kale?
Taa adiga yidheen maan oran, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waar in adeer ma og salaamaya maxkamadda dhowr jeer baad aamusiisay horta. Anigu laba erayo muhiimaan kuu sheegaya. Waxaa la hadal iyo hilba kala qalan, biyo gororona meel godan bay iskugu tagaan. Dadkana inaad ku waraysato waad ku dawaqaysaa. Inankani meeshuu ku xidhan yahay wuu ku xidhan yahay, aniga walaalkay buu la xidhan yahay. Walaalkii bay isla tahriibeen oo Suuda iskala tahriibeen, meel bay ku wada xidhan yihiin, iyagaana doortay. Waana sida warka ku jiro xaqiiqda weeyaan inay halkaa sharciga ku qaataan, iyagoo sharcigooga haystaa ay soo baxaan, waana sida ugu fiican. Waxba yaa lagu xiijinaynaadeen. Ninkani looyar wuu haystaa, waa la booqdaa, walaalkayna waa la booqdaa, waa loo tagaa, labadoodaba waa la booqdaa. Anaa
Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi inaana been kuu sheegin. In adeerkay bay wada socdeen, ninkii lagala haray baan anigu toos u kulannay. Been kuuma sheegay, muu dooran inuu sharci ku qaato halkaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ila iska dhaaran maaye.
Oo muxuu markaa adigu saad war ugu haysaa in adeerkaana uu soconayay, isna uu soconayay? Markaa ma waxa lagu haystaad adigu war u haysaa?
Yaad la hadlaysaa madalmar?
Ninkanaan la hadlayaa dee ku dhegsan waxbaa lagu haysta.
Horta dhegeyso, muhiimaddu inaad waa intaa. Aniguna hadalka ma sii dheeraynayo, waan kuu soo gaabinayaa. Sida xaqiiqada ku jirtaana waa sidaa, waxba yaa lagu xiijinin.
Waa nin cid waliba way jeceshahay inankan inuu banaanka usoo baxo Oo inoo heeso.
Maxaa qaldan?
Cid waliba way jeceshahay oo inoo heeso.
Haya, inaad yar aamu biliis, inaad yar aamu, runta miyay ku dhibaysaa?
Ninka Dalmaro oo Dalmaro, haddaad dee wax og tahay sheeg. Haddii kalena dee inaad ruwaadda inaga daa. Waxbaan ogahay baad leedahay, sharci baa lagu haystay. Ismaaciil Danfanaan yar oo dhalinyaro ah buu ahaa, ma Afghanistan buu kasoo dagaalamay? Maxaa kale lagu qabsan karaa?
War meeshani sharci iyo nidaam bay leedahay. Qofka sharciga ka beeraana waa la qabsanaya, ama ha weynaado ama ha yaraado.
Adigu inanka maxaad ku haysato kugu sameeyey miskiinka yarkaa iskaga jooga?
Wana imailka ina tani anu miyaan haystaa? War yaa ila war anu ma haysta inanka, maadi fahminba.
Dee waanu ku fahmaynaaye, ili qof wadanka sharci kula deganoo joogaa khalad geli karee, qof wadada soconayo tahriib khaladku gala waa maxay? Noo sheegtaa dad adigu ogtay.
Dee walaal, sidee baan u geli karin?
Oo muxuu samayn karaa qof tahriiba soconaya? Waaba safare.
Dalmar anaa u sheegaa, u kaadi Dalmar, u kaadi. Hadalkiisoo yaroo isdhaafay weyde in wax kale maahan qaladku ku sheega.
Dee interviewga laga qaaday hadday isdhaafeen, 100 ay isdhaafeen baa jooga uu
Mideeda kale
May, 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 maad fahmin, waad iska sheekeynaysaa in adeeray.
Mideeda kale, Homeland Security ku dhegan hadduu ku yidhi waa beste.
Dee inaadan
Homeland Security hadday kuugu dhegaan Allah ku aruuriyade, Ilaaha ka baqo. Dooda iska daaya.
Maxkamadda dee inaad iga aamusiin, waan ka aamusnaa dadkane.
War aniga aan ku darsado mid hal su'aal.
Maxkamadda inaadan in yar iga
Waa bal muud gala, muud gal, muud naga gala, naga gala gabadhaasay bal dhamaysto.
Waa idin salaamay asxaab.
Haa, inaadan waad mahadsantahay. Mud inaadan iga rigeli. Inaadan walaalkay bay isla tahriibeen, walaalkay bay meel ku wada xidhan yihiin, yaan lagu xiijinin. Dalmar ee bahalkii Ismaaciil Danan iyo walaalkii hal meel bay ku wada xidhan yihiin, iyagaana doortay walaa inay sharciga gacanta ku haysta la soo baxaan. Lacagna looma waayin, looyarna looma waayin. Ilaahay ha laga boqo, waa la dhimanaya, qof walba qabriga qiyaamaa sugaya. Canjirafaynta iyo waxay yidhahdeen ogeyn Soomaaliya iska daayo, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan kaga baxaya inaadeer, anigu waanan kaa digaya. Asalaamu calaykum.
Qof waliba oo Maraykan soo galaa soo tahriibaa $10,000 boo looyarka ku qabsadaa. Waa wax aad u yar weeyaan, maha wax adagba, waa wax fudud weeyaan. Marka sheekadan looyarka waa iska sheeko kale oo nuuc kalaa weeyaan. Inankan u duceeya, ducooda kaaga baahan yahay, ducooda kaaga baahan yahay isagana muu.
Waa naga tag, waxay dawaqsan kan dawaqsan muxuu ahaa? Naga tag, waa mid dawaqsan bakare MK real iyo kan dawaqsan muxuu ahaa? Maadu ku soo raacay?
Aniga maxaad ii caayaysaa? Ma dadka dabaqsan bay soo raacaa?
Muxuu ahaa kan suuroonaya? Muxuu ahaa?
Cabdiraxmaanow ayaa nooga soo qaba.
Dee Maystri maystri Maxkamad maystri maxkamadda ee asxaabtii waa dhulkaabaad la dhacaysaa.
Cabdiraxmaan ayaa nooga soo qaba.
Waxa aniga ma dadka dabaqsan bay soo raaca? Ma isagaa iskii u dabaqsan dee?
Asalaamu calaykum walaal. Hadduu duceeye maxaad ka rabtaa? Wuu duceeyey, inankaa loo duceeyey yidhi.
Cabdiraxmaan Axmedow ayaa nooga soo qaba inaad ayaa nooga soo qaba inaad hadasho doonaysa.
Waan marka iyaga ma hadala, aan kaasii degne.
Bal muud gala.
Hadalbo hadalbo riya.
Xasanow, muud gal. War dadkan ma dhulkan ka wada MK real inaad ku soco sii daa.
Horta dadkan waa dad soo kala toostay. Kanaa ka mid a imika Dalmar ugu qoran tahay.
Qof waxbuu iskaga dhegan yahay, wax la iskagama dhegan de. Qofka ma uurkiisu ku jiraa mise cagihiisu soconayuu ahaa? Inaan ilmaadeernaa la socday, ha loo duceeyo. Ha, ducada waa muhiim, waa loo ducaynaya. Annago iminka halkaasaan saarannahay, inankaas inuu dadka wadada soo maray ka mid yuun baan u arkaa, wax kaloo dhibaatan ku sheegi kara mare.
Marka dambena wuxuu odhan doonaa edaday bay wada socdeen. Waa laga tuuray. Intuna odhan edaday
Inankaasi dhalinyarada soo baxdee wadanka soo gashuun buu ka mid yahay. Maxay hatay, waana taa dadkiisi caddaynayaan inaanu waxba u baahnayn oo maaragtay hawlihiisu isugu fadhiyaan. Ilaahay ha u fududeeyo, inta ka dhimanna Allah ha u soo dhammeeyo. Halkan gabadh baan fariin u marinayaa dadkan.
Maya, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ee real iska daynaad.
Haa, waan ka dhacay waaye, waan ka dhacay. Meesha waa maxkamadii show ma ahayn meesha meelaha iyagii meegaan isla tegaynaa taase, don't worry. Waxaan ku idhi in adeer Soomaalidu waxay fahanto, ha toosaan. Inankan had loo duceeyo, dadkoo dhan baa duca u baahan. Anigayga MK saaka halkaa saaran, war ducaan rabaa. 539-kii naasibul faatixada ii mara, caafimaadka iyo cimriga iyo arrimaha naga xidhan oo dhan in Ilaahay noo dhammeeyo. Qof kastaa duca u baahan, ma fahamti? Saaka anaa duca u baahan, Soomaaliya, biliis. Aniga qudhayda ducaan u baahanahay. Dad xanuunsanayaa jira oo faamligayga oo igu xidhiidha. Iigu soo duceeya bilaa caleeg, waan idin baryayaa ee saaka faatixada ii soo mara. Hadday MK dee maaragtay aad waa yara qaylo dheero malaa, hadalkaygaa kor u yara dalacan baa yara diidaan, I don't know why, laakiin walaalahay baa tihiin Soomaaliyey, waa idin tuugayaa saaxiibayaal. Saaka faatixada ii soo mara, dad xanuunsan iigu soo duceeya, inagana waa idiin ducaynaya. Inankan walaalkaya ee hobalka ah na waa u ducaynayaa in Ilaahay arrimihiisa si fudud gacanta uga geliyo oo uu siiyo. Markaas saas weeye, dhibaata ma jirto. Inankani waa inan Soomaaliyeed, waa in adeerkeen, waa nin reerkiisi garab taagan yahay, looyarkiisi waa loo qabtay, arrimihiisu way isugu fadhiyaan. Ducadana waa ugu daraynaa faatixada. Dee waa anugan soo afjaray. Dadkan xanuunsanayaana aniga imay soo raacin, dee maxkamadda ayay iga leex.
Ya boostooyinka waa kaa riix.
Har maxkamaddu halkaa ma ka qaataa?
Way way, ha hiilisoo sii daawaas.
Waa mahadsantay in adeer. Horta really MK, in adeer, adiga iyo reerkaagaba Ilaahay ha nii fudeediyo.
Aamiin.
Ducadu waa runtaa weeyaan, kulliba waa loo baahan yahay. Talabaad dee maxkamaddu in adeer, dee qolkii waxaan dareemay fiyuugii inuu kacay. Marka dee hambalyo, waxaan rajeynayaa maxkamadda inaa u bedeshid maxkamaddii sare. Ya intaa kadibna niyahow, inankan haddaan runta ka sheego, anu koley dhinaceega aqoon uma lihi. Wejigiisana waa bigu cusub yahay. Xagga fankana niyo iskuma fiicninba. Marka saddex qof baa anu koley hadalkooda igu soo dhowaa. Inantii inan tiraahday jeelka isagaa joos gareeyey, faahfaahin kalena ka bixin, iyo inan yiraahday Maraykanku sharciga jeelkana waa joos garaysan kartaa oo waad ku qaadan kartaa, dibaddana waa ku qaadan kartaa, oo hadalkeedaas usoo dhowaa. Iyo inan dadka badankood ereygaas isku raaceen in Maraykanka, dee anigu Yurub baan joogaa, marka sharciyadu waan ku kala duwannahay, haddii Maraykanka jeelka dhexdiisa lagu qaadan karo, inankana uu juus gareeyey, dee waxa weeyaan Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Haddii si kale lagu haystana, dee Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii wax la tari karana, dee dadka yaqaan ha soo gudbiyaan. Intaasun baan leeyahay. Waa ku salaamaya maxkamadda.
Waay, aad iyo aad, aamiin, insha Allah, Allah ku ayaan hoodadu sheegayey baan yaan Doctor Huha ee soo dhow.
Waar haad inaad rabtaa gabadha MK Inaad adeertay baa usoo koray, mayra hadlaa inaad adeer.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay.
Just inaa wax
Quruxsanay haddaad wax tiraahdo dhulka
Maya, wax khaldan ma dhahayo in adeer. May MK way qalad fahantay. Anu iyadana uma socon, laakiin markii aan soo koray wiil baa aflagaadeynaya hadda kuu saaran wiilkan oo sankiisa usha xataa bili-aadan ninkan Soomaali anu haddii iga soo horbaxo mama moodeen profiilkiisa intaan gala sawir ka soo qaaday.
Wuu Kaftamaya faan waa wada kaftamay.
Kuwa kalena wuxuu yidhi qabiilkiisiiba wuxuu yidhi yaa dayacay. Ani sababahan usoo koray saasay ahayd, ma fahantay?
Iska kaftan u baahid inaad faan waa saaxiibkii, waa iska kaftamaya.
Hadalkii aan idhina waa kuwa hablihii xog ogaayo dha soo wada koreen runta ka sheegeen. Waa anu dad qof Cabdiraxmaan de ani anu was naqaanaa in adeer.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Dad xaal ogna waanu nahay, adiga laftigaa wad xaal og tahay kowdhe. Laakiin MK inaad anu adiga kumaan socon, waxaanan usoo koray anu dadkaasay ahayd aflagaadeynayay wiilkan, ma fahantay?
MK waa boqortooyo weeye, aad iyo
Reerkiisiina u xadgudbay. Inaad wadi qalad fahantay. Reerkiinana Allaha caafiyo. Reer baa kaa xanuunsan saada sheegaysay.
Ilaahay adigana ha ku caafi, reerkan ha dhammaanteed ducaan u wada baahane, usoo duceey ninka ina adeerkeeya.
War Cabdiraxmaan, ma inanka anaa caay?
Waan degay.
Ma inanka anaa caay?
MK muurka ka soo bax.
Haa, quruxsana inaad qoraalkaagaan akhriyey markaa
De maya, waad igu soo celceliso. Waxaa tiri, waxay tiri Shuushu Cabduqaadir miyaan is ogeyn hadalkii aan ku hadlay ku hadashay, ma fahantay? Inay ku qancisayna usoo kortay inaad intaa un bay ahayd wiilkana de ducaan
Madhi ma jirto, ma jirto quruxsanay saaxiib, anba kaama filayninoo dee qoraalkaagii hoosaan akhriyey, moogtay waxaad halkan
Iga dhamow saaxiib baan ku yidhi, wax kaleba kumaan oranaya. Haye qaali, haye.
Haye, aad inaadaba soo ducee, soo ducee.
War Cabdiraxmaanow.
Anna inanka waan ducaynaya, ana reerka igu soo duceeya insha Allah.
Kuu ducaynaya inaadeer.
Khayr bas.
War Cabdiraxmaanow, i dhegeyso, macnaha inanka caaye, macnaha inanka caaye.
War adiga ma ahe, adigu daawadii ba soo ilowday maanta niyo.
Daawadan soo ilowda dee, daawada idinka iyo reer Yurub baa ku shaqeeya, anaga daawada dushaa naga saara.
Faan bay ka hadlaysa, adiga ma aha ninkaa kaas xagga sare.
No.
War waan salaamayaa horta dhammaantiin. Waxaan anigu soo koray walaalo intaan ka maqlay informationka. Horta dadkan kulli waa lagu wada degan yahay maca kuwa soo baxay, laakiin qofku choice wuu samaysan karaa inuu ku jiro ah, Ilaahay baa og, laakiin kulligood qof aan lagu deganaynin ma jiro. Kuwa soo baxayna waxay sugayaan hearing, ma garan?
Sax.
Oo maxkamadda iyaga laftirkooda sugayaan. Allah, don't do that, laa ilaaha, sorry.
Maxaa kaa daatay?
Yareed baan la socdaa, baybiyad yareed baan la socday, iga tuurtay. Marka walaalo, haddii inankaasi uu doortay inuu ku jirona waa choice fiican oo wuu dhaamayaa inamada kale chance. Isaga dee waa qofku markuu yidhaahdo meelaan tagaan haystaa, uu meeshii tago.
Anagu ma xanaanadii carruurtaa noqonay markaa, Doctor Ruhaaye?
Sorry in adeer.
Way.
Horta asalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum salaam, isugugaas oo lagaa soo horreeyey. Umu Mascuuday, sii daa.
Hay hay.
Asalaamu calaykum walaal, horta aad baan idiin salaamayaa inkastoo aan aad ula socon mawduuca. Badan walaal.
Maxaad usoo qabsatay markaa?
Ilaahay u baryaynaa inuu wixii qofkii dhibaata haysataba Ilaahay dhib ka saar.
Haddaanad la qabsato. Ya.
Walaal, anigu umaan soo qabsanba inankan, anigu umaan soo qabsan ee dan kalen ka hadlayay, haddaad dee aad aan ka hadli karo.
Dantu maxay ahayd markaa? Ma ayuutaad yaad urursaa?
Walaal, saa hayla hadlin, anigu kumana odhan ayuutaan ururiyaa, saasaan ku yidhi.
Dee maya, program baan meesha ka socday.
Anigu hooyo Soomaaliya joogtaanahay, awlaad baan haystaa, lix carruuraan haystaa, ilmaha iga xanuunsan, guriga iga gubtay. Dee walaalaha iga islaameed baa tin waan soo qabsaday. Haddaad igu tidhaahdo dee nama soo qabsan kartidna, waa halkeeda, adaa qolka iskale.
Dee adigu sideen ku ogeyn markaa inuu guri kaa gubtay in adeerooda aad lix yaala haysato? Ma wejiga kaaga qorneyd?
Dee maya, miyaad iga sugtayba walaal? Dantaad usoo qabsatay maxay tibi aad igu tiri soo maaha? Dee waan kuusoo wadayga, maad sugin.
Haa, maya. Maya walaal, waxaa la yidhaa lacala haddii aad rabto inaan ku caawiyo, qoraal baa lasoo qoraa ama aniga luuqa iisoo geli lahayd, qol baan kuu soo furi lahaa, waa lagu caawin lahaa, ma garat? Gabdho badan oo hooyooyina hooyooyina oo adigoo kalaaban caawinay.
Walaalo TikTok TikToktaa iga xun walaal, luuqa qof waxba ugama qori karo, nus senti buu iisoo qoraya, cid waxba ugama qori karo luuqa, akoonkaa xun. Markaasaas baan kuu soo qabsaday walaalo, lix carruur yar baan haystaa, ilmaha iga xanuunsanoo xundhurtu iga dalooshaa, gurigaygina shalay buu iga gubtay wallaahi. Ilmahayga marmarada xidhan mooye shay kale loogama soo.
Xageed joogtaa adigu? Xageed joogtaa?
Hargeysa degana, Hargeysa.
Xageed joogtaa adigu? Hargeysa haddaad degan tahay, aniga reer Hargeysa ah, xogtaada dhan baan soo ogaanaya, markaasaan qol kuu soo furi doonaa.
Hargeysa. Okay, haye walaal.
Waay, mahadsanid.
Haye.
Hadday reer Hargeysa tahay, aniga soo xogteeda soo ogaanaya oo meel dhowba.
Walaal, laakiin dee follow back de miskiin.
Waan u celiyey, waan u celiyey, waan u celiyey.
Ah.
Inantaa la garab istaaga. Salaam ugu socon karaa horta? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qaadi, waan ku salaamay. Miyaadan xilkii weli kor u dallicin?
Hawsha waa socotaay, sii daa. Saaka maxaad ninkan miyaad aragtay? Meel ma ku aragtay?
Maya, ninkaa meel kuma araga. Ilaahay amuurihiisa ha u yasiro de, laakiin dee waxa weeyaan ninku fanaan qaaliyo ahaaye, ninka ha loo duceeyo oo falaqadaha laga daayo.
Falaqada dee ninka dee waa la waayey, waanu raadinaynay, hal falaqada laga daydo waa
Maya, inanku waxa weeyaan inanku fanaan qaaliyo ha heesiisa anigu aad baan ugu heystay, kuu sheegi maya, waan dhagaysan jiray, gurigaan kaga shaqaysan jiray. Mararka qaarkood markaan foolanaya dhakhtarkaan la tegi jiran ku dhagaysan jiray. Waan salaamayaa dhammaantiinba, Ilaahay isagana amuurihiisa ha u fududeeyo.
Markaa heesiisa baad ku dhali jirtayba.
Dee waan xanuunsanayaa Anigu ya aniga ha lai soo duceeyo.
Markaa dhalaysa ma heesiisaad dhegeysan jirtay?
Heesihiisu
Muqumbaraac waa.
Haa, oo fooshay soo fududeeyaan inanka, Ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo. Heese wanaagsan buu leeyahay runtii.
Allahu akbar, waayahay.
Walaal, walaalo, aniguna dee waa anigii maxkamadda ku dhex kufay oo dee ruuggii wareegay oo lugta layga qalay. Cabdiraxmaan oo waad garanaysaa, waxaan ku yiri halkaasay jarwidh baa halkaa ka dhacday oo dhakhtar baa indhaweyd ku jira, howlihiina halkaasaan kaga dhex baxay. Marka de waan islaamaya, intaasna kaftan bay iga ahayd, laakiin inankaas waxaan rajeynayaa isagiyo intii kale Soomaaliya ee walaal ka cakiran yihiinba inuu Ilaahay amuurihiisa usoo fududeeyo, insha Allah. Waan ogaa inuu bir dhexaasa la oran jiray wuu tahriibay, laakiin akhbaartiisa dambe maanan maqlin. Ilaahay howlihiisa ha u fududeeyo, waan u ducaynayaa.
Caruurtu baa adiga kaa dhex qaylinaya markaa. Anagu ma xeradii waxaan noqonay carruurta lagu korinayay talo. Islaamihii saaka caruurihii bay noo soo wada kaxaysteen.
Aya, aniga maana ku xiga maxkamadda mise waa laga horeeya?
Horeyna Axmedow.
Waa bal sug, Xasanow, bal sug. Adigana maxaa ku heryanaya dumar bilaa?
Waxaan ku weydiinayaa kaale horta gabadha hadday ku tiraahdo heesahu ii fududeeyay, ilmihii iga soo dhaweeyey, maxaad adigu ageeriska ku tahay horta marka ugu horeysa?
Dee maya.
Dee cuniga hadda kugu qalin waa cunigii heesta lagu soo dhaweeyey, maxaa soo west point?
Anagu markaa mas'uulkii caruurta, xanaanadii caruurtaanu noqonay marka meesha miyaana maxkamad ahayn?
Maxkamadda laftigeeda caruuraha waa la keenayo dumarka.
Anaga ma koofeer baa noo furan oo meeshii dumarka cidiyaha lagaga gurayay iyo timaha loogu hagaajinaya baa ii furan miya?
War haddii lagu uunsado iyo haddii koofeer rutiga iyo haddii ciyaalkada adaa meesha furtaye, u dulqaado niyahow.
Adiga maxaa kaa dhex qaylinaya imika? Adiguna ma
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh, sister. I'm fine, thank you, sister. Ee dhegeyso waryaahe, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Yeah. No, I didn't go Umrah, sister. No, not yet.
Waa dadku dee waa 80% inta TikToka jooga waa waalay, wada waalay. Dadka waa dad beri hore waashay baan rabaa inaan maxkamad u furo.
War Cabdiraxmaano.
Dhegeyso, shaqaan ku jiraa adeer, mi maqlaysaa? Bilaama cindira meel muu fadhiya, waan shaqaysanaya, naag shaqaysanaysaa. Hay, waxaan ku weydiinayaa hadalka iga gur, iga gur hadalka. Aniga hadda customer baa iisoo galay, don't worry about that.
Maxaa kaa guraa dee markaa?
Maxaad i weydiinaysid dee? Su-aasha i weydiiyaan kaaga jawaaba. Waa maxay? Maxaa saacad 5 saacad u dhex fadhiya horta qolkaaga marka ugu horeysa?
Dee ninkan sawirkan bal dee ku soco, ninkan aan raadinayna, ninkan miyaad aragtaa?
Ma danan waa aqaanaa, haa. Danan weelkan ku dhaqan jiray sida taa caadada, haa. Waa sida gabadhaa sheegtay, weelkan ku dhaqan jiray, jikadan kaga shaqaysan jiray.
Magnesium waa kaa yar iyo zinkiga kaa yar adiga.
Aan kaaga noqdo taas, mid baan rabaa inaan kaaga noqdo. Shalay dhan waa kuu fadhiyay, hoos baan fadhiyay oo intaan soo qabsaday baa fan i tuuray laba jeer intaa isoo qabatay. Taas ka soco. Magnesium iyo vitamin D inuu adigu kugu yar yahay dulqaad la'aantaada looga jeedaa. Niyo fitamiinka cun, adaaba fitamiinka maqanya magnesium.
Waaye, haddaba program baa inoo socda, waan salaamaya dee.
Haye, waa ku soconaya. Maya dee daa waan ku soconaya. Aniga hadda magaciisa haddaad i weydiiso su-aashii adaa hadda waa ila kaftariyay hadalka. Horta danan mid baan kuu sheegay, sidaa ognahay dadkii Yurub ka baxay intii iga horreysana ay tiraahday wadamo kasta, waddan kasta sharci buu leeyahay. Haddii lagu soo ogaado inaad waddan Yurub soo martay, red flag baa tahay, xaqiiq markaan kuula hadlo. Laakiin hadda sida aan dareemayo wiilkan, waa sidaan dareemayo dee, sida dadkana ay og yihiin, wiilkan waxaa laga yaabaa markii meesha la tago waa in dad markii la qabsado laga soo bixiyo meesha. Waxaa dhici karta wiilkan inuu lawyer ama dad uu waayey oo saa loogu dhegan yahay ilaa qof soo damiinto oo yidhahdo qofkaas waa faamilkeyga ama waa dadkeygana, qofka kama soo baxo meesha, saas buu ugu jiraa. Ma fahmaysaa? Waa haddii caqliga saliimka hadduu shaqaynaya dee, haddii huuhaahahe ay tahayna bahasha dayada ahayd aan isla ogeyna waa meesheeda. Laakiin wiilkaas aniga waxaan u malaynayaa inuusan dad sheeganin, dadna aysan meesha kasoo qabanin Maraykanka, because qofku markuu taga Maraykanka, haddii markiiba dadkoodu joogo, waa laga soo damiintaa, lawyer baa loo qabtaa, waa laga soo saaraa meesha. Laakiin haddii ay noqoto in qofka maaragtay meesha lagu dhego, that means waxaa weeyaan dad buusan haysanin. Ee wiilka ha loo kaco, waxa loo taro, waxa loo qabto, waa fanaan ninkaan, waad ogtihiin.
Ma hadli karaa, walaalayaal?
Haa xabiibtii, ku soco.
Walaale macaan, xoogaa sharciga aad sheegtay wiilkan kuma jiro. Qofka ugu dambeeyey ka warramayna hadda waxay ahayd Safiya Tusma. Yarka qol kale baan rabaa inaan wax yar u sheego.
Waay.
Marba hadduu qof ku yimaado, marba arrin kula yimaado, warwarkeeday leedahay. Laakiin qofka ugu warka dambeeyey waa Safiya Tusmo, wiilkeena adeerkeeda, in adeertiisa, ma garatay? Warkay sheegtayna war saxa weeyaan. Wiilkani dacwad kuma furna, wax dhibaataana ma haystaan. Ilaahayna ha ka hayo wixii dhibaatay kusoo socda. Laba sharci baa waddanka ka jira. Labada sharci waxa weeye qofku isagaa go-aankiisa iska leh inuu meesha ku xareysnaado. Xitaa si cad buunan u sheeganin inuu tol iyo ehel leeyahay, markaa sheegan maayo qofka si aan loo soo saarin.
Waayo qofka markuu yidhaahdo dad baa meesha ii jooga, dibaddaa loo soo saaraa, looyar baa loo qabtaa, waa lagu dhibaateeya. Laakiin qofkii markuu iska dhigo qof aan waxbaba cidiba u joogin meesha, kuna go'aansado dhowr bilood inuu ku jiraa xabsiga, hadhow isagaa u fududaata in la siiyo sharciga. Aniga iyan kula hadlaya, walaalkay baa sharciga saa ku helay, haddaad i aaminayso, oo Maraykan ku nool oo sharciga ku helay inuu xabsi soo maray. Xabsigii markuu muddo kusoo jirayna kasoo baxay, annagoo meel walba u joogna, tolkiisa iyo walaaladiisa magaalada joogaan oo ay degan yihiin. Marka qofka markuu go'aankaa samaysto, sharcigu wuu u fududaadaa. Haddiise qofkii uu yidhaahdo tol baan leeyahay oo uu dibaddii usoo baxay, le tol la'aan ma haysato, waa la garanayaa cidduu ka dhashay wiilka, soo maaha? Nin Soomaaliya asaloo la garanayo, dad iyo ehel balle weeyaan. Markaa tol la'aan meesha kuma haysato. Cid walba Soomaali maanta adduunyada meelaan la kala tegi ma jirto, cid walba ciddooda u joogta marka runta laga hadlo, ma garatay? Markuu marba qof intuu soo qabsaday yidhaahdo "Wiilka dad la'aan baa ku dhacday," waxa waa caqli xumo. Soomaali baa u tola oo u walaala, qabiilkiisana waaba u joogaanba, ma garateen? Marka waxa weye wiilka isagaa go'aansaday. Safiya Tus baa warkeeda ugu dambeeyey, dhegaysta. Iyadaa ka warantay magaalada uu joogo, sababta uu ku xareysan yahay, waxaasoo dhan iyadaa ka warantay. Marka sharciga ku sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin qofka markuu go'aansado inuu dibadda soo deg usoo baxo qofkaas waad maqasheen dhalinyaro badan oo dibadda intuu soo baxeen ku dhibaataysan ama cid
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Manaale Stateko ku xiran yahay, bal stateka noo sharax.
ay la joogaan ma garateen? Haddiise eeg statekii iminka Safiya inaan ku noqdaad igu kalafaysaa, waayo laba magaalodood bay sheegtay.
Waayo walaal Manaaley Dee soo koob walaalo.
Ukaadi bal Trooper, ukaadi bal stateka weydiiye.
Waayahay, soo koobayaa Safiya, dhegeysta.
Dee California iyo Seattle, Washington dadku isku dhex waaleen de baasho.
Marka qof haye
Tusmada
Ani California ku ogahay.
Seattle
Tusmada
Bal suga dee, suga, gabadhu ha dhamaysatee, suga.
meesha okay stateka doonaa ku xidhnaado, laakiin Maraykan buu ku xidhan yahay. Eeg walaalo, eeg, adigu statekii baa doonaysa, laakiin Maraykan buu ku xidhay. Dadku waxay isku qaldayin
Adigu Manaalay xagee joogtaa? Adigu xagee joogtaa?
Anigu North America, Canadaan joogaa walaalo, waan kuu sheegay.
Dekedada haddaad joogto, adigu meeshuu ku xidhayay sideed noogu sheegaysaa in adeer miyaad waa sidee?
State eeg, Safiya ka warantay baan ku idhi.
Waryaa maxkamadda ma run baa doonaysaa mise been inaadeer?
Ha.
Walaal Safiya ka warantay.
Mise caawa oo dhan waa la isla meeraystaayo, marba qof baad soo qabanaysaayoo halku doonaya ayuu ku dhufanaya.
War bal Safiya noo doono, soo saara.
Dee Safiya
Dee Safiya
Iyagaaba doonay.
aniga iyo Safiya ka wada xaajoonaynaa. Ismaaciil Danan baadigoobkiisa ma idin maqashiiyaa?
Na maqashiide, haa.
Ma iska xidhaysaan marka inankan
Maya, iminka warka ugu dambeeyay kan iminka.
Bal Manaalay muudka gal, markaasaanu xidhaynaa na maqashii Safiya codkeeda dee adigoo la hadlaya.
toobikiisa ma xidhaysaan marka? Okay, war haddaba war nabada laydisii.
Waay.
Anuu mar horena waa kuu sheegay in adeer Ismaaciil Danan nin Maraykan soo gaadhay ma aha.
Ha. Waay.
Inankaa haddii dadkiisa axankiisa karanayaan iyo haddii loo ducaynayo waa masalooyin gooniya, laakiin waxaan idin ogahay oo xaqiiqada rasmiga idiin sheegayaa, nin social media magac ku leh oo Yurub ka yimi oo anigu aanan tagsigayga soo saarin Maraykan caawa ma joogo. Hebel iyo hebel muhiim maaha inaan ku idhaahdo.
Waay.
Ma fahmaysaan hadda?
Marka adigu tagsiga ciddii tagsigaaga raaceen ee Maraykan may soo gaadhin miya?
Dhegayso, aan warka ku siiyo.
Waay.
Ummaddan social media magaca ku leh ee Yurubta nagaga timi intaba waxay u kala qaybsamayeen midaan soo qaado, mid lacagta laygu soo diro aan tikidhka aan u soo jirayey iyo midaan ma garanaysaa adreeska laygu soo gudbinayey. Eeg hadda, ninkan odaygaana Ismaaciil Dananna dhallinyarada meesha wada maraysay oo kii u dambeeyey meed maxaa u dambeeyey baa laloo kaa la sii sida soo maaha? Mursal Muuse dee u dambeeyey wax yimaada iminka haddaad ogtiin iyo haddii kaleba.
Waay.
Wax caadi dee yimaado dee dadka la yaqaana ee dee caanka ah.
Waay.
Ninkanna dee Mursal kama magac yara.
Waay.
Haddii xaqiiqada laga hadlayo weeyaan, moogta.
Adiya.
Inankani walaal Maraykan ma soo caga dhigan, xabsi aanan ka raadin ma jirto, ilaa Booramaana laga soo wacayey.
Wow, stop.
Ilaa
Beenta jooji, aniga arrintan ka hadlaya. Qofkan maxkamadaay in adeerina kan totally ha joojiyo hadalka
Walaal eeg,
Wallaahi waa beenlo, waa runteed.
wado. Aniga arrinta dhan adeer nii sheegayo topicgiisa
Ilaahay ka baq.
Dee bal waayo waa adigaasee bal
dhan beenba ka sheegay. War anu ina adeerkaya anaa ka warramaya arrinta dhan ee beenta jooji.
Si male waa ku siinaya inaad ha dhamaystir.
Inaadeer haya, totally been buu sheegayaaba dee.
Maxaa beena?
Totally been buuba inaadeer sheegayaaba de, miyaan dhegeysan karaaba?
Bal adigu waaye, bal noo sheego Ismaaciil dana meel ku suga caawa.
Anaa sheegaya oo inanka looyarka u qabtay xalay la hadlayay arrinta Ismaaciil oo dhanna anigaa og.
Waay, si malay soo dhaweyn adeer.
Waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya dhammaan dadka saaran inta hoosta joogtaba, aad baan idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa topiga Ismaaciil xalay toole Safiya Tusmaan wada hadalnay baraha bulshadani inay u wada sheegto dhanay fiideo soo duubto, anigaa ka dambeeyey, wayna soo duubtay, wayna sheegtay. Ismaaciil arrinkiisa inaadeer Ismaaciil maxay haydeen markuu wadanka soo galay, wadanka yimiday, Ismaaciil waa la qabtay. Ismaaciil qof caana ayuu ahaa, inuu maxay idhaahdo Soomaaliyaan ka yimiday oo anigu toos baan Soomaaliya ugu yimiday muu odhan karaynin, waayo nin fiidooyadu duubay, heesuhu duubay, Sweden ku duubay buu ahaa. Ismaaciil sida uu wadanka kusoo galay wuxuu kasoo bilaabay safarkiisii Liibiya. Liibiyuu kaga soo bilaabay, wuxuu yidhi anuu Liibiyaan soo maray, waxaan ka bacdi yimiday maxay haydan Talyaaniga. Talyaaniga waan ka tegey, da'yar baan ahaa, Sweden baan tegey, Sweden sharci diidnimay siisay, waan ka tegey, Faransiiskaan tegey.
Waar islaantana naga qaba, Ismaaciil Libiya weligii ma araga. Islaanta naga qaba.
Hadda Naga taga abaa jaahilka ka hoose warna waxinaada naga deji beenaalaha muxuu ahaa?
Ha la caytamin, waan dejiye, ku soco programkaaga.
Walaal, laakiin wixiisoo dhan ha sheegin, qisadiisoo dhan ha wada sheegin dee.
Kabacdi Ha, okay, ma inaadeer waa la wada ogay, wax qarsoonba ma ahaba. Inankii sidii oo dhan noloshiisii oo dhan buu inaadeer sheegay. Kabacdi Ismaaciil dacwadu waad ogtahay markay dowladda gacanta kugu haysa, immigration baa gacanta ku haya. Ismaaciil kuma jiro, maxaa la idhaahdaa, jeel kuma jiro, migration buu ku jiraa, Seattle Washington ku yaala ayuu dee ku jiraa. Kabacdi maxay ahaydeen, waad ogtahay in adeer marka wadanadan Yurubka ee westernka ah waraaqad lasoo weydiiyo sidii karoonihii wax dhib yar maaha, waraaqadihii mudday qaadanayaan, maaha lacag la siino ninkan waa caan caan dhalayo lacag bixiya maaha, sharci dowladeed iyo xeer dowladeed iyo sharci buu in adeer marayaa. Kabacdi waxa two options buu haystay inaan keenan Ismaaciil, inuu banaanka ku sugo sharcigiisa iyo inuu jeelka ku dhex sugo. Ismaaciil optionka uu qaatay ama uu go'aansaday waxay ahayd inuu jeelka ku sugo intuu dacwadiisa iyo wixiisu uu noqonayo. Ismaaciil wuxuu haystay lawyer, looyarkiisa oo markii hore Minneapolis looyarkiisu ka tirsanaa. Looyarkiisa uu ka gaabiyey shaqadii sidii fiicnayd oo loo waday uma wadin. Waxaa loo qabtay Maris imikayna dhaaftay, 11-kii Maris ayuu looyar cusub haddana dib loogu qabtay. Looyarkii cusbaaba hadda maxay ahayd shaqadiisa ku haya, jeelka ayuu ku booqday, immigrationka ayuu ku booqday, uu la soo hadlay arrintiisii oo dhan. Ismaaciil gacanta in adeer lagu hayaa, lacagna maxay haydeen dee tolkii oo dhan oo ballaadhan baa la jooga, waa fanaan Soomaaliyeed xagga tolka marka laga imaado, Soomaali oo dhan baa inaadeer garab joogta. Markaa Ismaaciil dee ma dowlad baa haysata qof haba yaraatee, ama hadday noqoto qeybta lacag, hadday noqoto, hadday tol noqoto, hadday bulshadii Soomaaliyeed noqoto, intuba diyaar baa loo yahay, waana la garab taagan yahay, ma garateen?
Muhiimadeen waxay ahayd horta in la ogaado. Qaar maanta saaka gabdhaha ii yimi waxay yidhahdeen Ismaaciil Mexico buu ku xidhan yahay. Taasaa
Maxkamadda iyo meero qaatay inadeer.
Mayhuna kuma xidhno, wuxuu Siyaara Washington buu jooga.
Laakiin walaal Hadalkay Safiya Tusma tiri waa sax, soo maha walaal?
Maxkamadow.
Haa, Safiya annaga is ogeyno, Safiya way soo hadashay, waxaana ku haya dadka aadka gacanta u og arrinta Ismaaciil, waxaa gacanta ku haya ina magan maayarkii hore Boorama, waad garanaysaa maaha maxkamadow, inantiisii ayaa gacanta ku haysa, inama tolkaa gacanta ku haya, heel iyo hoo waa lala garab taagay.
Maxkamadow.
Dad waxaan maqlay Ismaaciil waxaa loo haystaa 10,000, aniga ayoo siman ayaa 10,000-ka oo haddaa bixinaya hadduu kasoo baxayana adeerkay, ma garateen? Oo garabkiisa ah oo garab taagan, heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Dee ummadda dhan wax ma wada gaadhsiin karno, wax ma wada sheegi karno. Maxkamadda in adeer waxaan kaa codsanayaa please sawirkiisa inankaa dee wixii kale qof bulshada u hadlaatay in adeer inaad sawirka
Maya, dee baafin un bay ahayd.
Qaata sawir.
In la caayo muhiimku ma aha. Fanaanka waxaa la yidhi meel uu ku xidhayay garan mayno, dabadeetana Mexico ku xidhayay baa la yidhi. Mar haddii uu Maraykanka gudihiisa haddii ku xidhayay, dee waaba intaynu doonayna waaba intaa.
May, Siyaara Washington buu ku xidhaya, tolkeen baana wada jooga.
Maxkamadda yar baan kugu soo qoray si mana yara sugin adeer aan ka dhadhacay.
Walaal.
Gabadha inaadeer, gabadha horta simasay kugu warantay waa runteed weeye. Anigu wiilkan inaadeer abtigii baan ahay, wiilkan abtigii baan ahay, cid iiga dhow ma jirto. Soo gartama, walaashay baa dhashay. Dhegeyso, walaashay baa dhashay. Cid noogu xoogaalsan ma jiro. Simana say kuugu warantay waa runteed weeye.
Baa dhashay, waa runtii, waa in adeerkii weeyaan Ciiltire.
Dhegeyso.
Absolutely.
Dhegeyso, may marka been in laga sheegana maaha dadka oo halkan TikTok la dhex keeno. Bliis, waxaan kaa codsanay inuu soo koray keliya inaad sawirkiisa horta ka qaadato inaad qaali. Waan kugu ixtiraama inaad sawirkiisa inaad ka qaado oo aad mawduuciisana iskaga baxdo. Ta kale labaad, dadkan fataaliinta ee nala jooga TikTok ee warka beentaa ka sheekeynaya meelaha soo koraya, waxaan leeyahay kor.
Warya, maxkamad wey, maxkamadiiba dadka ku dhex caayaysa, adigaba dawaqsanba. Kan hadlayaba sawirkiisa inoo soo qaada. Meeshii maxkamadiibuu soo galay, dabadeetana dadkiibuu caayay. Isaga laftiisa ku bedelaya.
Maxkamada inaadeer waan kaa degi, qof baraha bulshada ku jira.
Waay simana waa kusii salaamaya inaader, waay boqorta.
Qof baraha bulshada ku
Waa kusii salaamaya inaad kaa caytamaya inaad ertay siman, waan salaamaya. Kaa dawaqsanay inaga caaya iminka inoo soo qaada sawirkiisa. Meesha waa maxkamadii, ma aha meeshii suura suuraha adeer. Meesha waa naar naar weeye. Ismaaciil, dee dadkaasi waa u ducaynaya. Cidimay caayeen. Haddaad riwaayad la timaad adigaan kugu bedelaya. Haddaad abtuu tahay anaga gale, anagu waa aanu ku soconayna haddaan doone. War maxaa tiri markaa, Manaale, maxaad tiri markaa?
Walaal, aniga maasha Allah, markhaatiga Ilaahay baaba ii furay watan gabadha walaashaya.
Adigu dee Kanada joogtaa markaa Maraykanka miyaad duushay inaad sidee wax u jiraan?
Intay tiri baan la imi. Waa xagee Maraykan? Anu Maraykan dee ma joogo walaal.
Ha, Kanada joogtaa soo ma?
Ha, anu meesha ma joogee, laakiin hadalkii aan idhi Safiya waxay tiri inay gabadhaasi markhaatigii furto, soomaad maqlaynin?
Ya.
Mid waliba meel buu kasoo gelaya, leeyahay halkaasaa wax ka jira, halkaas wax ka jira. Waa been socota. Marka Safiya warkeeda soo dhegeysa. Calaa kulli xaal waadna mahadsantihiin.
Adigu saaka Safiyaad soo dhageysatay?
Iminka mar dhaweyta walaal hadashay. Hadda hadashay.
Ha,
Marka hadalkaa waa sax, wiilkaa isagaa doortay inuu meesha ku jiro.
Waxay raadalkaa baxay.
Ya, waa mahadsantihiin walaal.
War waay, aad baan kuu salaamaya Manaale inaad aad iyo aad. Doctor Huhaye, miyaad kusoo noqonaysaa?
Haa, walaalo, iminkaan guriga soo gaadhay.
Waa ii dhamayso.
Dee horta walaalo, inankaa Ilaahay balaayo kale ma tusee, laakiin dadkii meesha soo galay ayuunbuu la mid ahaa. Ilaahay haka indhasaabee. Marka haddii uu haddaba qofku haddii uu ka soo baxo immigrationka, uu lacag ku soo baxo, dee oo dee dadkiisu lacag ka bixiyaan oo maaragtay wixii uu cunayay iyo wixii uu cabayay meeshii lagu siiyo, waxa ka jaanis badan yarkani siduu sameeyey, ma garatay?
Sax.
Ayaa ka jaanis badan oo dee qof allaahumaa labeyga oo waddanka Ameerika marti u ah weeyaan, ma garatay? Ameerika iyo Ilaahay buu marti u yahay. Ilaahayna dee dhammaantood ha ka wada siiyo, laakiin isagaa uga jaanis dhow maanta inta dibadda joogta ee maaragtay sugaysa. Kuwii ka soo baxayna waxaa loo sameeyey kaadhadh yararay kaga soo dhoofaan meesha, laba laba kaadhoo iyo sidii macnaha aqoonsiya. Marka iyaguna halkaa wuxuu qabuun bay la qabaan. Weliba isagaa ka jaanis fiicanoo Ilaahay bini aadan waxbay nooguma dhiibee dee maaragtay meeshuu seexanayey iyo wixii uu cunayey, inkastoo dee maaragtay meel laysku hayaa aanay fiicnayn, haddana isagaa ka warwar yar, waayo Soomaalidu intay ku sidaan sidaan bay dhulka kugu dhufanayaan, ma garat? Marka inankaa baan u ducaynaynaa, Ilaahay ha kasoo sabata bixiyo. Ilaahay ummadda ha usu kharabaan leenahay, gaal iyo muslimba. Ya, intaasaan ka baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa loo ducaynayaa. Inanku waa inan caana, waa inan hobala. Waxba sawirkiisani dee halkan haddaan u yara dhaqaaqaba 100 sawir uu leeyahay yaalla. Halkana dhibaato uma saarna. Dadku ha fahmaan inuu ninku nin caana yahay, sawirkiisana aan waxba bedelaynin, waayo meel kastoo kastaba sawirkiisa yaalla isagoo heesaya. Waxay tiri inantii hore, anigu marka aan foolanayaan dhegaystaa, fooshu iga soo dhaweeyaa heestiisu. Waan anigu hobalka waa u ducaynayaa. Heesta qofba waa qofkiisa, qofkayga na waan ka xanaaqaa. Maxakabaday arrin baan halkaa ka sheegayaa maanta. Hobolka waan u ducaynayaa, laakiin heesta ah qofba waa qofkiisa, qofkayga, aniga waxaa iga soo martay qiso aad u xanuun badan.
Mid baa kaa baxsaday?
Maya, igama baxsan, way ii fiicnaan lahayd. Wiil noogu yar oo aan aad u jeclaa, waxay hooyaday dhashay, ayaa markii heestaasi soo baxday guursaday.
Markuu guursaday waa tan laysu hobaleeye, waa tan de laysu tahniyadeeye. Intaad sawiradiisa iyo sawirada gabadha soo qaado aad hees saarayso. Dabeetana heestanoo daawaa ka soo baxdo cusub baan inankii iyo inantii u saaray. Dhinacaygii baan ka dabaaldegay, heestaas ayaan ku codeeyey labada caruure sawirkoodii. Marka inankii markuu 3 cisho gabadhii u mehersanaa waa naga xanuunsaday, still wuu xanuunsanayaa. Waa inankaan raba ina loo duceeyo. Soomaaliya, please, please, honestly, honestly, hal mar gacanta waxaad tirahdaan: "Ilaahow rabbigayow, inankaa yare 3da cisho gabadhu u mehersanayd ee xanuunsaday, ilaahow caafimaad ugu bedela," dhaha. Ii duceeya please, waa idin baryayaa, waa idinka codsanayaa, waa codsi.
Waan kuu ducaynaynaa MK really. Markii aan soo socday ayaa niyadda kaaga duceeyey Ilaahay.
Aamiin inaadeer, aamiin, Ilaahay ha aqbalo.
Aamiin.
May haad weeye, aad u jeclaayo walaalkaya. Marka heestaasna waa ka cudur daartay, inankaana Ilaahay howlihiisa usoo dhameeyo. Markaa Soomaaliya, please, aamiinta iigu dara in inankaa yar Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Gabadh buu hawada ka mehersaday, 3 cisho markay u mehersanaydna wuu naga xanuunsaday wadanka UK. Soo duceeyey walaalayaal.
Aad iyo aad. De MK, sidaynu ognahay reer UK, reer London baa tahay filaya, soo maa?
Ha ha.
De UK waxyaabo badan baa jira, bal si gaaraynu u wada isku iyaynu kuulaha soo hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah, inaad luuqaa lambarkayga kuu soo dhigaya insha Allah.
UK wax badan baa jira, ha, aad iyo aad.
Maxkamadda.
Ha.
Waan ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Gabadhaas ee ducada horta hore naga codsatay ee intaad aamustiin saddex faataxa ha la akhriyo.
Aad iyo aad.
Muudka gala.
Culimmadii baa inoo timi saaka.